Tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta si rasmi ah uga furmay garoonka Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka iyo weliba koox dhalinyaro ah oo iyagu isu xilqaamay inay bixiyaan agab ciyaareedka inta uu wareegaasi socdo. Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Daahir Nuur Shukri iyo Xamsi oo ku hadlayay afka kooxdaasi dhalinyarada ah ee iyagu agabka keenay oo hadalka isaga daba maray ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada.
Maanta waxaan halkan isugu nimi furistii wareegga bisha Ramadaan. Qolo dhallinyaraa oo ka soo jeeda gobolka oo inooga timi gobolka Togdheer, iyana aad baynu horta ugu mahad celinaynaa qoladaa inoo keentay agabkan sboortiska. Waxaan u furnay maanta lix kooxood oo ka tirsan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan gobolka.
Haldoorka gobolka Daadmadheedh inaan u furno bishii Ramadaan koobkii. Haldoorkuna haldoor wuxuu yahay markuu horumarka gobolka iyo uu jecel yahay. Annaguna waxaan halkan haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Togdheer ka nimi ee Daadmadheedh u dhalatay, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna kooxdaasi mutadawiciinta ku ammaanay sida ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada gobolka.
Waxaan runtii inoo farxad ah in tartankii Ramadaanta bisha barakeysan ee Ramadaan uu ka qabsoomayo garoonka Maxamed Cali Stadium. Tartankaasay ku ciyaari doonaan lix kooxood oo runtii ka kala socda magaalada gudaheeda. Waxaan aad iyo aad uga sii mahad celinayaa dhallinyarada mar walba isku xilqaamaysaa siday u dhiirigelin lahayd dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, oo runtii aan mar iyo laba iyo saddex toonna aan hayn, hadday noqoto akhris, hadday noqoto kubadda, hadday noqoto wax walba.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo ugu dambeyntii hadalka soo xidhay ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay muujiyaan ciyaar wanaag.
Waxaynu maanta furaynaa koobkii Ramadaanta ee gobolkan Daadmadheedh, koobkaasoo ay ka qaybgeli doonaan lix kooxood. Run ahaantii dhallinyarada gobolka Togdheer nooga timi ee koobkan suuro gelisay iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha halkan nala joogo, iskuduwihii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddan uu hogaamiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiirigelinta dhallinyarada waa priority-ga koowaad. Run ahaantii haddaan maamulkii gobolka nahayna, maamulkii gobolka Daadmadheedh haddaanu nahayna, waanu dhiirigelinaa dhallinyarada, waanan garab taagannahay. Waxa weeye dhallinyarada waxaan ku dardaarayaa inay muujiyaan ciyaar wanaag oo ciyaartooyda kuwa laga badiya ay kuwa kale hambaliyeeyaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.